أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وكركرة نوبي أهداه له هوضة ابن علي وأعتقه. Waa dersigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa khulaasad, kitaabkii ahaa Nuuru Lcuyuuni fii talkhiisi siirati Alamiin Almaamuun. Waxaanu kusoo guda jirnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalama mawaaliidiisa ama dadku asiga markaasi xuri. Dersigan wuxuu noqonayaa dersiga 22aad ee kitaabka. Waa kirkirad, kirikiro. Waa ragga markaas waxaan soo tirinaynay dhexa noo joogay ragga markaas rasuulka uu xoreeyey mawaaliidiis. Waa kirkiratu, kirikiro. Waa yani waa kirkiratu waaye, kirkirahaasoo nuubiyun loo nisbeeyey reer Nuub. Ahadaa waxaa u soo hadiyeeyey hu rasuulka lahu kirkira waxaa yani ahadaahu kirkiro waxaa u soo hadiyeeyey lahu rasuulka hawdatu, yacni hawda, howda qafka la yidhaahdo ayaa u soo hadiyeeyey, howdahaasoo ibnu Caliyin, Cali ininkiisa. Waactaqa nabiga waa xureeyey hu kirkira ayuu xureeyey. Wa Zaydun, Zayd wa jaddu Bilaal, Bilaal awowgiisna ah Zaydka, Bilaalahaasoo ibni Yasaar, Yasaar ininkiisa. Wa Cuwaydu, Cuweyd waa mawaaliida nabiga iyo wa Dhamahaanu, Dhamahaan wa wama'muur yani hidaayat almaqawqis, Maqawqis hidaayadii uu soo siibo yani uu ka mid ah min hadiyati almaqawqis ayuu ka mid ahaa Ma'buur. Wa Waafidun, Waafid wa iyo wa Abu Waafidin, Abu Waafid. Ragga markaasa oo rasuulka uu xoreeyey mawaalidiisa waxaa ka mid ah Waafid. Marka Waafid qiilba waxaa dhahay Waafid Abu Waafid baan dhahnay, qiilba wuxuu dhahayo Waafid Abu Waafid baa isku midkii. Wa Hishaamu, Hishaam ayaa ka mid ah mawaaliida. Wa Abuu Damrata, Abuu Damra ayaa ka mid ah min alfaa'i, fee xaggiisna ka ah. Wactaqa nabigu wuu xureeyey hu Abuu Damra, yani hu Abaa Damra ayuu xureeyey. Wa Xuneynu, Xuneyn wa Abuu Cashiibin, Abuu Cashiib wa wasmuhu Abuu Cashiib, magaciisana Axmaru ayaa la dhihi jiray. Wa Abuu Cubaydin waay wa Safiinatu waay. Wa kaana liummi Salama, wa kaana Safiina wuxuu ahaa liummi Salama ayuu u ahaaday. Faactaqa nabiga wuu xureeyey hu Safiin buu xure. Wa sharadad ama fa actaqat wa Safiinatu waaye. Wa kaanat liummi Salama bay u ahaatay, yacni wa kaana liummi Salamata ayuu u ahaaday Safiina. Fa actaqahu rasuulkaa xureeyey. Wa sharadad calayhi an yakdima annabi ama fa actaqad dhe, Ummu Salama way xureysay hu Safiinay xureysay. Wa sharadad way shardhisay calayhi Safiin an yaqdima inuu u adeego annabiya sala Allahu calayhi wasalama xayaatahu, noloshiisa intay ka dhima nabiga inuu u adeego, taabay markaasa u shardhisay. Faqaala asigin wuxuu yidhi Safiin: Low lam tashtaridii, goor ay shardhi lahaynin calaya aniga dusheeda, maa faaraqtu. Xitaa haddii oo nabiga adeegiis la ii shardhi lahayn, xataa shard intaa nolosh yani aada nooshid u shaqey haddaan ii dhihi lahayn, xataa nabiga maba ka faaruq lahayn. Maa faaraqtu, yani dabeecadda nabiga ayuu arkay. Wa kaana ismuhu, magacii wuxuu ahaa Safiin Rabaaxan buu ahaa. Qiila waxaa la yidhi Mihraan baa, dadna waxay yidhahdeen Mihraan baa la dhihi jiray. Wa Abuu Hindin wa actaqa nabiga waa xureeyey hu Abaa Hind ayuu xureeyey. Wa Anshajatu, Anshaja ayaa ka mid ah nabiga mawaaliidiisa kaasoo alxaadiy. Wa Abuu Lubaabata ayaa ka mid ah.
Waactaqahu, nabiga Abuulubaab waa xureeyey, sala Allahu calayhi wasalam. Abaalubaab ayuu xureeyey. Waqad cadduu, way tiriyeen culammada qaarkooda, akhara, wax badan bay ka tiriyeen, min daalika, cadadkan, radia Allaahu canhum, Allaha karaal noqod. Mabaaliihi, nabiga kuwa uu xureeyey oo min annisaa'i, xagga naaga. Hadda niminkaa soo marin. Naagaha uu xuriyey nabiga waxaa ka mid ah Salma, gabadha Salma la yiraahdo, Ummu Raafic, Raafic hooyadii. Salma oo markaas hooyadiisa ah Raafic ayaa ka mid ah. Sidoo kaleeti wa Barakatu ayaa ka mid ah, xaadinatu, nabiga midii soo xanaaneysna ah Barakada. Waritha, nabiga uu dhaxlay, haa Barako, min abiihi, aabihiisoo ka dhaxlay. Wa Maariyatu, Maariya ayaa ka mid ah. Wa Reexaanatu, Maariyatu Lkhibdiya waa Ummu Ibraahim, haniraade nabiga igaarkiisa Ibraahim hooyadiisu waa Maariyo, waa taqaan. Wa Reexaanatu, Reexaano ayaa ka mid ah. Subiyad, iidina waa lasoo khafaalay, min Bani Qureydata baa laga soo khafay. Wa Maymuunatu ayaa ka mid ah, Maymuunadaas bintu Sacd. Wa Xadratu, yani wa Khadratu ayaa ka mid ah. Wa Radwa, Radwa ayaa ka mid ah, radia Allahu, Allaha karaal noqday, canhunna, naagaha dhammaantood Allaha karaal noqday.